Hogaamiyaha ugu sarreeya ee Taalibaan ayaa soo saaray fariin isagoo ku andacoonaya in dowladdiisu ay qaaday tallaabooyinkii lagama maarmaanka u ahaa horumarinta nolosha haweenka ee Afghanistan. Waxa uu sheegay in haweenka dalka laga badbaadinayo dulmi dhaqameedka oo uu ka mid yahay guurka qasabka ah, iyadoo loo qoondeynayo maamulka Islaamka. Meeqaamkii haweenka ee ahaa inay yihiin bini aadam xor ah oo sharaf leh ayaan dib u soo celiyey, waxaana dhammaan hay-adaha ku waajibinayaa in haweenka ay ka caawiyaan sidii ay u heli lahaayeen guurka, dhaxalka iyo xuquuqaha kale. Tan iyo markii ay xukunka kusoo laabteen Agost 2021, mas-uuliyiinta Taalibaan waxay ka joojiyeen gabdhaha iyo haweenka inay dhigtaan dugsiyada sare ama jaamacadaha. Waxay ka mamnuuceen jariidooyinka, jimicsiga iyo waxyaabaha la halmaala, waxaanay ku amreen inay isqariyaan marka ay ka baxayaan guryahooda. Waxay sidoo kale ka mamnuuceen inay ka shaqeeyaan hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa kale ee dawliga aan ahayn, halka inta badan haweenka shaqaalaha dowladda laga caydhiyey shaqooyinkii ay hayeen ama la siiyey lacag ay ku joogaan guryahooda. Hadalkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa maalmo kadib markii Qaramada Midoobay ay uga degtay Kaabuul inay xadidaan haweenka. Hadalkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa maalmo kadib markii ay Qaramada Midoobey uga degtay Kaabuul inay xadidaan haweenka iyo gabdhaha, ayna ka dhigaan aqoonsiga dowladda Taalibaan. Wadahadalada joogtada ah ee aan la yeelanayno mas-uuliyiinta dhabta ah, waxaan si cad uga hadlaynaa caqabadaha ay ku abuuraan nafahooda ee go'aamada iyo xayiraadaha ay soo saareen, gaar ahaan haweenka iyo gabdhaha. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ee dalka iyo madax ka tirsan howlgalka xakameynta Qaramada Midoobey ee Afghanistan iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa sidani sheegay: Waxaan u gudbinaynaa in ilaa iyo inta go'aamada ay jiraan ay ku dhowdahay inay suurtagal tahay in dowladoodu ay aqoonsadaan xubnaha beesha caalamka. Hogaamiyaha ugu sarreeya Taalibaan ayaa waxa uu ku baaqay, islamarkaasina uu hadalkiisani ku sheegay in dalalka kale ay joojiyaan faragelinta ay ku hayaan arrimaha gudaha ee Afghanistan. Waxaana uu sheegay in xukuumadda Taalibaan ay dooneyso in xidhiidh wanaagsan oo dhanka siyaasadda iyo dhaqaalaha ah ay la sameyso caalamka, gaar ahaan wadamada Islaamka, ayna uga gudubto mas-uuliyadda ka saaran arrintaasi. Nashaad Farxaan Cali, wararka Horn Cable TV.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.